Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay laba taangi oo loogu talagalay mashruuca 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 mashruuca. Wafdi ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo biyaha, waxaana munaasabad lagu wareejinayo labadan taangi ay ka qabsoontay goobta loogu talagalay mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Boorama. Ugu horeyn, waxaa xaaladda guud ee biyaha gobolka Awdal warbixin ka siiyey wasiirada isku-duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal.
Waxaa maanta halkan aynu iskugu nimidnay qaybtii u horreysay mashruucii ballaadhnaa ee galbeedka Boorama biyaha loogaga raadinayey ee ay maalgelinaysay hay'adda SDF, oo ay maanta inoo yimaadeen laba taangi oo min 500 oo mitir cubic inoo qaadi doona oo ka mid ahaa mashruuca. Sidaad arkaysaan, labadii taangi oo cusub sidii loo dhisaangareeyeyna ah ayaa inoo yimiday.
Maxamed Nuur Faahiye oo ah guddoomiyaha shirkadda gacanta ku haysa biyaha magaalada Boorama ee Shaaba ayaa u mahadnaqay wasaaradaha biyaha, qorsheynta, SDF iyo cid kasta oo ka shaqaysay mashruucan lagu horumarinayo biyaha magaalada Boorama.
Waxaan ku darayaa un mahadnaq aan u jeediyo wasaaradda biyaha, wasaaradda qorsheynta, madaxda SDF iyo ciddii kale ka howlgashayba sidii mashruucaasi qayladhaantiisa loo fidin lahaa loogana jawaab celin lahaa. Intaasaan mahadnaq aan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay waa bilowgii. Biyaha Boorama xaaladoodu sidaa hore laydin sheegay weeyaan, welina way adag yihiin. Waxaan rajaynayaa tallaabada fulintu ee lagu fulinaya mashruucaasi. Waan guddoonnay horta mashruucaas qaybtiisa koowaad ee lanoo keenay, waxaana rajaynaynaa inta dambe soo daba socotaana inay dhaqso u iman doonaan.
Guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa uu isna dhankiisa soo dhoweeyey mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Boorama.
Maanta waa farxad runtii inay noo timi alaabtii biyaha horaantoodii SDF. Sida kale waan uga warhaynay ceelashan in kuwaa bariga laga waayay biyo, kuwana laga baaray, laga helay, qaarna la soo saaray. Mashruuca ballaarintaa waanu soo dhaweynaynaa, waanu uga mahadcelinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay, wasiirada hadday yihiin iyo hadday hay'adaha yihiinba.
Sidoo kale maamulaha mashruuca horumarinta biyaha ee magaalada Boorama ayaa isna ka warbixiyey xaaladda guud ee mashruuca.
Maanta halkan waxaan u nimi dardargelinta mashruucii biyaha ee Boorama. Waa qorshaha dowladda cusub, weliba ee wasaaradda biyaha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyuhu Salamaan Cali Koore. Taa micnaheedu waxa weeyaan maanta halkan waxaanu keennay laba taangiyo waaweyn oo madkiiba uu qaadayo 500 oo mitir cubic. Labadaa taangi waxaa loogu talagalay dhinaca galbeed ee magaalada in lagu rakibo oo ay biyaha qaybiyaan. Sida guddoomiyuhu sheegay, khatar badan oo xagga biyaha ayaa ka jirta Boorama. Shaqada labaad ee ku xigtaa waxa weeyaan beebkii biyo qaybinta ee lagu soo gelinayey dhinaca galbeedka magaalada oo isna badda ku soo jira, oo iminka ku jira in la sameeyo. Waxaa ku jira warshaddii ayaa gacanta ku haysa oo Dubay ayaa lagu samaynayaa. Kaana waxaan filaynaa in dhowaan sidan oo kale loo keeno.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa waxa uu ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in la fahmo SDF, isaga oona sheegay in ay leedahay sanduuqan dowladda Somaliland looguna talagalay in lagu caawiyo Somaliland.
Aniga sharaf weyn bay ii tahay ka wasiir qorsheyn ahaan inaan markii ugu horreysay Boorama kusoo noqdo intaan xilka hayay, inaan wasiirka biyaha iyo SDF oo aanu aada wada shaqayno aan soo raaco oo aan arko mashaariicda socota, gaar ahaan biyaha. SDF waa wax Somaliland ay leedahay. Micnaha waxa weeyaan adduunyada dad partnersa waxayna siiyey, gartay inay waxayna siineen meel iskugu geeyaan, haan iskugu geeyaan. Haantaas baa la yidhaha markaa SDF. Ma aha wax dad kale ay leeyihiin, innagaa leh keliya. Mashaariicdaas waxay nagala shaqeeya kambaniga uu hadda ninka inala jooga Antony Oo uu ka yahay guddoomiyaha ayaa inagala shaqeeya. Marka wasaaradda qorsheyntu waxay markaa xidhiidhisaa mashruucaasi iyo dee baahiyaha kale waddanka jira iyo wasaaradaha kale waddanka jira ayay coordinate garaysaa. Marka wixii hore, inkastoon anigu ka wasaar qorsheyn ahaan aan u arko dee wixii baahiyaha jiray in lagu dabaqay, waxa iga go'an ama halkaan idinku ballan qaadanaa in mashruuca SDF 2, sidii uu madaxweynuhu sheegay, in resourceka jira dalka si cadaalada ama baahiyaha ka turjumaysa loogu qaybin doono. Marka taasna intaasaan kaga gudbinaya. Waxaan maqlanay baryahan ama magaalada ku jirta dalka oo ka soo yeedhayay gobolkan Awdal in mashruuca SDF la cancel gareeyey ee biyaha, in mashruuca SDF ay waday qoladii waday Mott MacDonald ay waddanka ka guurayaan. Haddaba waxaan maanta idinka markhaatiya in mashruucan lama joojin, lama cancel garayn, dibudhac baa ku yimiday. Dibudhacaa ku yimiday intii electionisku socdeen iyo cyclekii hore. Marka mashaariicda la furinayo kolba cycle bay sameeyaan. Marka dibudhac baa ku yimiday. Dibudhacaa ku yimid ma keenayo in lacagtii ku baxasay wax ka baaba'aan mashruuca, in wax ka lumaan. Waxaa maanta markhaati aad ka tihiin in qayb ka mida lacagtii la ballan qaaday mashruuca markii u horreysay ay timiday, qayb kale sida aad og tihiin inay Dubay ka socoto oo ay mashaariicdii soo socoto, ama generator ha noqdaan ama pipelines ha noqdaan. Keliya waxaa jirta, maadaama waqtigii transitionka ee s programkii hore SDF 1 iyo 2 uu imiga gaba uu u dhexeeyo waqti yar, in bisha sagaalaad la bilaabi doono xaggii gacanta.
Hal qodob baan isdul taagayaa oo ah Boorame biyaheedu waay aad baa looga baqayaa oo in biyo la'aani timaado way dhacday. Haddii sideed ceel oo loogu talagalay inay sideeddaa ceel magaaladu ka cabto, sideeddiiba ay maanta guran yihiin. Waxaa hadda magaaladu haysaana ay laba ceel oo keliya tahay. Magaalada intaa la eg ee populationka intaa la egi ku nool yahay laba ceel ayaa biyo ka galaan. Soo sidaa maaha? Taasi waxay ina tusaysaa inay xaaladdu adag tahay. Runtii dad intaa la eg iyo magaalo intaa la eg laba ceel oo sidii doonaanba hadday doonaan wax isaga dhici, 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 wax isaga dhici.
Gabagabadii munaasibadan, wasiirka wasaaradda horumarintada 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 horumarinta.
Wasiirkii biyaha iyo madaxii biyaha ee Shaaba inaanu halkan wada taagannahay oo ku wareejinayno qalabkaa laga keenay ee hay'adda SDF soo iibisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Faahiya inaan kugu wareejino qalabka intaa la eg. Ma naga haysaa?
Waan idinka aqbalo halkii meel kale waana kaa guddoomay, waana idinka guddoomay, waana ku mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Thank you. Thank you.